Wadahadallo xal loogu raadinayo inaysan fashilmin gogasha dowladda Soomaaliya ay ku baaqday oo ka socda magaalada Muqdisho. Wadahadalladan ayaa ujeedkoodu yahay in lagu badbaadiyo gogosha dowladda Soomaaliya ay ku baaqday. Guddiyada farsamada ee labada dhinac ka socda ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay yeelanayaan kulamo, kuwaas oo ku aadan xal u helidda gogosha ay ku baaqday dowladda. Magaalada Muqdisho waa maalin ka hor waxaa kusoo wajahnaa diyaarado iyo wafuudda hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa fashilmay gogoshii, iyadoona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland qoraalo ay soo saareen ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay khatar geliyeen wafuudda hordhac uu ahaa oo ay usoo direen magaalada Muqdisho. Arrintaas wixii ka dambeeyey shakiyo badan ayaa soo baxay oo ku aadan in markaasi gogoshu ay baaqanayso, waxaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiyada farsamada ee ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay yeesheen kulamo hordhac ah oo ay markaasi ku raadinayaan xalka arrintii dhacday ee ku aadan in dib loo celiyo wafuuddii hordhac u ahayd madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Muqdisho ayay ku shirsan yihiin guddiyada farsamada ee labada dhinac ka socda, lamana oga waxa ay isla meel dhigeen. Waxaa kaloo jira warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in guddiyada farsamada ay isfahmi waayeen, islamarkaana la sheegay in ay ku kala tageen wadahadalo ay yeesheen, inkastoo warkaas aan si saxa loo xaqiiji karin. Wixii kusoo kordho wararka ku aadan gogosha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya la filayo inay Muqdisho ku yeeshaan, Kalsan ayaad kala soco doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.